Khatarta kansarka carruurtu ee kaga yimaada foornooyinka gaaska ku dhowaad labanlaab tan dadka waaweyn. Foornada gaaska ee gurigaaga ayaa laga yaabaa inay sii dayso kiimikooyinka sunta ah ee heerarka kansarka keena, daraasad cusub ayaa muujisay. Daraasadu waxay diiradda saaraysaa benzene oo laga soo saaro gubashada gaasta dabiiciga ah ama propane, waxaana horeyba loo ogaa inay kordhiso khatarta kansarka. Saaxiib, subscribe iigu qabo si aan idiin ku soo badiyo sayniska iyo caafimaadka. Maasanidiin. Cilmi baarayaal ay hogaaminayaan koox ka socota jaamacadda Stanford ayaa cabbiray heerka qiiqa benzene ee ka imaanaya shooladaha gaaska ee sidee toddoba guri, iyo sidoo kale falanqaynta dhaqdhaqaaqa gaaska tiro yar oo goobo ah iyo socodsiinta moodooyinka kombuyuutarada ee sida benzene u faafo. Guryaha shooladaha leh ee sii daaya kuwa ugu badan ee benzene islamarkaana leh hawo-mareennada ugu yar, khatarta kansarka sababa benzene ayaa aad u sarreeysa, xogta ayaa muujisay, gaar ahaan carruurta, halkaasoo khatarta noloshu ay kor u kacday 185 jeer ka badan tan dadka waaweyn. Baarashada foornada. Gaaska dabiiciga ah iyo burjikooyinka propane waxay sii daayaan benzene oo ah kansar la yaqaan oo gubanaya, ayay cilmi baarayaashu ku qoreen warqadooda la daabacay. Daraasadani waxay qiimaysaa heerka dadweynaha ee soo gaadhista benzene iyo khataraha caafimaad ee la xidhiidha 6.3 milyan oo degaane Maraykan ah oo la kulmay shan i ugu sarreeya shooladaha gaaska soo saara ee benzene. Daraasadu waxay soo saartay dhibco xog badan. Khatarta kansarka ayaa aad ugu weyn guryaha dabaqyada ah iyo guryaha yaryar, sida aad filan karto, halka benzene uu inta badan ku faafo meel fog si uu u gaaro qolalka hurdada, taas oo sii kordhinaysa khatarta, sababtoo ah waa meesha aan wakhti badan ku qaadanno. Sida laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunka, WHO, khatarta kansarka ee la aqbali karo ee soo gaadhista waxaa loo arkaa mid ka mid ah 1 milyan oo qof. Markaa haddii 1 milyan oo qof la siiyo heerkaas soo gaadhista, hal qof ayaa laga yaabaa in la filayo inuu ku dhaco kansar sababtoo ah. Falanqayntan ayaa muujisay in soo gaadhista qolka jiifka ee shooladaha gaaska soo saara ee ugu xun, khatarta kansarka cimrigeedu waxay ahayd 1921203 milyankii carruurta iyo 094 589 milyan ee dadka waaweyn, in ka badan heerarkii WHO ay soo jeedisay. Nambarada tusaalaha. Heerarka benzene ayaa lagu qiyaasay wakhti kadib qolal kala duwan oo guriga ah, oo ay ku jiraan jikada, bidix sare, qolka fadhiga, midig sare, iyo laba qol jiif, bidix hoose iyo midig. Garg et al., Joornaalka Qalabka Khatarta ah, 2025. Waxaa muhiim ah in la ogaado in kuwani ay yihiin xaaladaha ugu xun, qiiqa benzene ee ugu sarreeya iyo heerarka ugu hooseeya ee hawo qaadista, laakiin waxay muujinayaan khatarta ka iman karta, gaar ahaan carruurta, kuwaas oo leh miisaan hoose oo neefsasho degdeg ah. Qiimahani way kala duwanaan karaan iyadoo ku xiran cabbirka guriga, xaaladaha cimilada, isticmaalka daboolka, hawo-mareenka guriga, iyo arrimo kale oo guriyeed, inta jeer iyo muddada isticmaalka foornooyinka iyo dabka, waxayna ku kala duwan yihiin qof ilaa qof dheefshiid kiimikaad iyo sifooyinka kale ee jireed, qor cilmi baarayaashu. Taasi waa warka wanaagsan ee daraasadan. Kordhinta hawo qaadista, xitaa furitaanka daaqada, iyo yaraynta inta jeer ee la isticmaalo shooladaha gaasta ayaa keenaya farqi weyn, waana wax ay cilmi baarayaashu aad u xiiseeyaan in ay kor u qaadaan wacyiga. Cilmi baadhayaashu waxay sidoo kale natiijooyinkooda ku dhejiyeen xaalad faa'iido leh. Maraykanka, dadku waxay ku qaataan celcelis ahaan 9% wakhtigooda gudaha, iyo tiradaasi kor u kaca iyada oo in badan oo naga mid ah ay ka shaqeeyaan guriga. Daraasado dheeraad ah oo wasakhaysan hawada gudaha ayaa loo baahan yahay. Daraasadda ayaa hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in wax laga qabto wasakhowga hawada gudaha ee la xiriira gubashada si loo ilaaliyo caafimaadka dadweynaha, gaar ahaan qoysaska leh hawo xadidan, ayay qoreen cilmi baarayaashu. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay joornaalka walxaha khatarta ah.